90 beenoodna waa ku daray. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. 2014-kii ayaa markii kongareska xisbiga xoogaa khilaaf yimid waan hadlay. Waxaan sheegay in xubno ka mid ah xukuumaddii wakhtigaas yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Somaliland guud si guudba, taasoo fududaysay in ay xubno argagixisaahi ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Somaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qaraxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedeysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynu ka hadlay. Markaa dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meel aan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayn hayo meelaan xisbiga Kulmiye kaga baxayna, isagaa kolley sheegi doona. Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Waad ogtiin isagoo ka dagaalamaya Syria lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigaaga dhex taallaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aada u jecel yahay. Xaaji Muuse Xirsi Abukar awowgey uu soo hadal qaaday. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Jamaal Alxuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Ciraad ogeydeen. Faysal waxaan leeyahay, odaganu nastex baanu ahaa. Haddaad wax taraysayna maantaynu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Ujeeddadaad waxay ahayd inaad lacag ka qaaddo, aniguna waxaan kugu yimi si reerka isku hayntiisa iyo wanaaggiisa aan uga shaqeeyo, laakiin ujeeddada.